الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Lumcat Alictiqaad Alhaadi ilaa Sabiili Rashaad. Fasalkaa waxaan ku jirnay in ay waajib tahay in la rumeeyo wax kasta oo rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wa min daalika, ay mima akhbara bihi rasuulu, wixii rasuulku sheegay waxaa ka mid ah anna malaka almowt, malaka geerida ee nafta qaada, lamaa jaa'a, markuu u yimid ilaa Muusa, nabi Muuse calayhi salaam, liyaqbida ruuxahu, si uu nafta uga qaado, ladamahu, waa dharbaaxay nabi Muuse malaggii, fa faqa'a caynahu, markaasuu isha ka riday. Fa rajaca, malaggii wuxuu ku laabtay ilaa rabbihi, rabbigiis, fa radda calayhi, rabbiyaa u soo celiyey caynahu, ishiisa. Wax kasta oo nabi Maxamed sheegay sala allahu calayh wasalam in la rumeeyaa waajiba, garo ama ha garan. Markaas macnaha waxaa ka mid a marka waxyaalaha nabigu sheegay oo qaybka ah oo annaga naga qarsoon oy waajibka tahay in la rumeeyo, malakulmowdaa nabi Muuse u yimid. Markuu yimid unta dharbaaxyo ku soo riday uu il ka tuuro. Markaasuu u tegey oo rabbi ku laabtay malakulmowd, markaasaa rabbi ishiis u soo celiyey. Xadiidka waa xadiis saxiix ah oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan iyo qayrkoodba. Qisadu siday u dhacdana waxay ahayd, waa idin dhigayaa kitaabku sharxuye, waxay ahayd Abu Hurayra wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi: ursila malakulmowti ilaa Muusa calayhi salaam, malakulmowt ayaa nabi Muuse loo diray. Falamaa ja'ahu, markuu yimidba, sakahu, waa dharbaaxay. Fa rajaca ilaa rabbi, rabbigiis u laabtay. Fa qaala, wuxuu yidhi: arsaltanii, waxaad ii dirtay ilaa cabdin, addoon, laa yuriidu lmowt, aan geeri rabin, addoon inuu dhinto aan rabin aad rabbi ow ii dirtay. Qaala, wuxuu yidhi rabbi: irjic ilayhi, ku laabo, faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa, yadacu yaddow, gacantiisa ha saaro, calaa matni thawrin, dibi korkiisa, dibi dhabarkiisa ha saaro gacanta, dibi dhabarka ha ka saaro. Falahu, waxaa u sugnaaday, bimaakii qadad ay dabooshay yadduhu, gacantiisa, bikulli shacratin, tin kastaba, sanatun. Markuu gacanta saas u saaro, inta gacantiisu tin ay ka hoosayda aa la tirinaa, tan tintiiba hal sanaa loo siinaa, intaasaa noolaada. Bisiduu yaal ta u yimid isagoo malakulmowda oo uu garanayo oo uu yidhi: malakulmowdaan ahay, rabbi wuxuu ku yidhi dibi dhabarka ha ka saaro gacanta, inta tin oo sacabkiisa inta uu saaray inta tin ku taallaa la tirin, halkii tinaba sanadaa laguu siina oo cimriya. Qaala, wuxuu yidhi: ay rabbi, rabbiyow, uma maada? Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbiow, kadib xaa ka dambeeya? Daan intaas noolaado maxaa ka dambeeya? Qaala rabbi wuxuu yidhi: uma almowt, kadib aad dhimanaya. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: fa alaana, haddeer aan dhinto, marba haddaan la hurayn. Marka dadka calmaaniyiinta ah ama caqlaaniyiinta gabola inkiray oo yidhi ma dhici karto, laakiin a'immada ahluxadiidku si qurux badan ayay uga jawaabeen. Jawaabtana kitaabka idin dhigayo khulaasadeeda. Wuxuu ku yidhi: wahaada alxadiidu, xadiidkaanu, haabitu, wuxuu ku sugan yahay fii saxiixayn. Waqad ahbatahu, waxaa sugay almusanifu, musanifka, filcaqiidati, caqiidadu ku sugay oo ku daray, lianna bacda almubtadicati, bidcolayaalka gobol, kalmuctasilati, sida muctasilada, ankarahu, waa inkiray, mucallilan daalika, arrintaas isagoo ku cilaynaya, biannahu yamtanicu, inuu waxaa reebtoon anna Muuse, nabi Muuse, yaldama, inuu dharbaaxo, almalaka, malag, kamaa wujida, sida loo helay, fi lcasri alxadiis, hadda wakhtigan la joogaba, min almustashriqiina, yahuudda isqarida iyo dadka waxa weeyaan mustashriqiinta ahoo kirishtaanka iyo yahuudda kuwa isqariya oo yahuudda ah oo islaamnimu iska sheegan isagoo yahuud ah, iyo walmalaaxidati, kuwa mulxidiinta oo islaamka ka baxay, waxaa laga helay man yactaridu, qof ka hor imaanaya, bimidli hada alictiraadi, ictiraadkaas muctasiladoo kale, fa yaruddu alxadiida, xadiisku ridina, wa yukadibuhu, waa beeninaa, liajli daalika, sidaas darteed ayuu ku beenina oo caqliga ma aqbali karuu leeyahy.
Waqad ajaaba waxaa ka jawaabay can haadihi shubhati, shubhadaas Ibnu Xibbaan ayaa ka jawaabay, kamaa sida ku sugan kitaabka la yidhaha Alixsaan, kamaa fii Alixsaan fii taqriibi Saxiix Ibni Xibbaan. Saxiix Ibni Xibbaanka caadigana waa ku sugantay jawaabtan. Maa xaasiluhu, jawaab soo taxsiilkiisu yahay ama duuduubkiisa sidaa wuxuu yidhi Ibnu Xibbaan: anna malaka almowt, malaka geerida, lamaa qaala lahu markuu ku yidhi haadaa warkaan, lamaa qaala markuu ku yidhi lahu Muuse haadaa warkaan, lam yacrifu Muuse ma garan. Muuse garamay, isagoo suurad malag leh uma imaan. Malaa'igta waxyaalaha Ilaahay siiye waxaa ka mid a tashakul wax la yidhahdo, inay siday rabaan isku suureeyaan. Qof caadiya isagoo u eg uu guriga u soo galo. Nabi Muusena waxaa lagu yaqaanaa khiiro wax la yidhaahdo, gurigiisa qof islaamiyaduusan oqoonin kama aqbalo inuusan iska soo galo. Dayuus ma ahan. Mar alla markuu arkay ninkaa islaamiyada gurigiisa taagan uu ku dheji. Ma garan inuu malakulmowd yahay, inuu xataa malag yahay uma fahmin, inuu malag yahayba uma fahmin. Sidii malaa'igtii u timid Nabi Ibraahim oo kale oo u soo martiday oo uu dibiga u qalay. Fiiri, dad martiyuu moodaa caadi, malaa'iguna wax ma cunto, markaasuu dibi u soo qalay. Nabi Luud u tegey, markaasaa Nabi Luud welwelaya, wuxuu yidhi: war qoom saqajaaninaha meeshaan joogo martida kufsadee, halkaan geyna caawa martidayda. Wuxuu u cabsaa waa malaa'ig. Sidaasoo kale ayay ahaay malagaan inta qof isku soo suureeyey uu u yimi ee ma galan, mana u fahmin inuu malag yahay, uma uusan fahmin, uma fahmin. Marka malagii waa u soo galay, ma uusan garan. Marka sababtuu u garan waayey waa limajiihi, imaatinka uu ugu yimid lahu Muuse calaa kayri suuratin, suurad suuraddaasoo yacrifa Muusa, Muuse uu garanayo, suurad uu garanayo kayrkeedu ugu yimid. Kamaa jaa Jibriil, sida Jibriil ugu imaan jiray annabiya sala allahu calayh wasalam fii suurati caraabiya, nin reer baadiya suuraddiis mar. Wa jaa'at ilmalaa'igatu, sidii malaa'igtu ugu timid fii suurati shabaabin, dhallinyaro suuraddood ayagoo leh, oo falam yacrifhum aysan u garan Ibraahiimu nabi Ibraahim walaa Luutu, Luutna uusan u garan calayhim assalaam. Malaa'ig dhallinyaro qurux badan iyagoo ahay u yimaadeen, ma garan waaye nabi Ibraahim iyo nabi Luut. Fakadalika sidaasoo kale Muusa, Muuse lacalahu waxaa xaqiiqo ah lam yacrifu inuusan garan. Falidaalika sidaas daraaddeedu latamahu u dharbaaxay oo fafaqa'a u fujiyey caynahu ishiisa, li'annahu malagaan dakhala waa soo galay daarahu gurigiisa biqayri idnihi, isagoon u fasixin. Nin caadiya uu fahmay oo guriga iska soo galay iyadoon loo fasixin. Wa haadaa sidaasuna muwaafiqu wuxuu waafaqsan yahay lishariicatina, shareecadeenna, fii jawaasi faq'i cayni man, qof ishiisa in la ridi karo, nadara soo fiiriya ilayka adiga fii daarika gurigaaga biqayri idni. Axaadiista saxiixa waxaa ku sugan qofkii gurigaaga soo fiiriya adoon u fasixin, tartiib inaad qori qaadato isha ka tuurto, wax lagu haystaan lama arko. Adduunkana diyo laguma le, aakhirana dembi laguma. Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam sidaas yeelay oo amray macnaha, asna miduuba isku dayay sidaas yeelaya inuu ka rido, waa ka fakaday. Marka annaga shareecadeennayba saas ku taallaa. Marka waa mas'ale shareecadeenna iyo shareecada Nabi Muuse isku waafaqday. Qofkii gurigaaga adoon u idmin isagoo baqbaq ka fiira amase albaabku meelu ka dalool ama dariishad ka fiira aad aragto, tartiib farganta qaadato, nash isha kow waa waridee, waxba laguguma laha. Nabi Muuse marka ninkan idan la'aanta iska dhex taagan gurigu ark, markaas ku dhajiyu ka ridi, saasay ahayd. Marka waa wax la fahmi karo, marka wax la fahmi karo, marka waa in la rumeeyo. Wa min dalika ay mima akhbara, wixii uu nabigu sheegay waxaa ka mida sala allahu calayhi wasalam, anna malaka almowt, malaga geerida, lamaa jaa'a markuu u yimid ilaa Muusa, nabi Muuse calayhi salaam, liyaqbida si uu u qaado ruuxahu naftiisa, latamahu waa dharbaaxay, fafaqa'a waa fujiyey caynahu ishiisa, fa rajaca malagii waa laabtay ilaa rabbi, rabbigiisu u laabtay, faradda waa u soo celiyey rabbi calayhi malagii caynahu ishiisii. Wa min daalika mima akhbara bihi nabiyu, waxyaalaha nabigu sheegay waxaa ka mida oo in la rumeeya ay waajibka tahay ashraadu saaca, calaamadaha qiyaamaha. Waxyaalaha nabigu sheegay oo in la rumeeya ay waajibka tahay waxaa ka mid ah ashraadu saacati, waxa weeyaan calaamadaha qiyaamaha. Ashraad waa jamcu shardin, shardigana waa calaamadda, waa calaamadda weeye. Calaamadaha qiyaamaha marka labay u qaybsamaan, calaamaat alqiyaama asuqraa iyo calaamaat alqiyaamati alkubraa. Calaamaat alqiyaama oo yaryar iyo calaamaat alqiyaama oo waaweyn. Calaamaat alqiyaama oo yaryar waxaaba ka mid a xadiidkii Jibriil.
Xadiidka Cumar ibnu Khadaab weli jira mashhuurka ahaa, markuu yidhi: "Akhbirnii can amaaraatiha", ii sheeg qiyaamaha calaamadaheeda. "Wa an tara alxufaata alcuraata alcaalata ricaa'a shaa yatataawaluuna fi lbunyaan", uu yidhi nabigu sala Allah alay slam. Calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid ah waxa weeyaan inaad aragto waxa weeyaan dadkii cagaha caddaa jiro, shalay reer miiga ahaa ee qaaqaawnaa jiro, iska feeraqaawnaa jiray, ayagoo iskugu faanaya anaa kaa sardheer iyo anaa kaa sardheer. Taasna meel kasta maanta caalamka waxa weeyaan Soomaaliya iyo qayrkeedba waa ka jirta. Ma dad la yaqaanoo muddo gaaban ka hor waxa weeyaan reer baadiye ahay oo feeraqawnaantaan ka faanayno, caadi noloshooduba ay ahayd intay mara hoose helaan nolol ay ahayd, hadda dabaq dheer dhisa, dabaq dheer dhisa. Marka waa calaamadaha qiyaamaha. Marka way badan yihiin taas calaamadaha qiyaamaha oo waaweyn, laakiin waa 10. 10kii marka ayuu shiiku wuxuu sheegay ilaa shan calaamod. Wa min daalika, shanta calaamo oo waaweyn waxaa ka mid ah, wa min daalika ay mimaa akhbara bihi rasuulu, wixii rasuulku sheegay waxaa ka mid ah ashraatu saaca, saacadda calaamadaheeda. Wadaalikaasoo milu dajaal, waa dajaal oo kale, gaalkii isha la'aa dajaal kaasoo kale, been badanihii oo kale weeye. Dajaalka waa runtii muhiim wax badan in laga ogaado, sidaas darteed waa inaan sharax oo dhan ka akhrino, sababtoo ah dajaalka waa arrin khatar ah. Nabi Ilaahay sooma dirin ilaa dajaalu dadka uga digi jiro. Nabi Ilaahay soo diray ma jiro ilaa ummadda wuxuu uga digi jiray dajaal. Waana khatar qofku inuusan garan. Nabiguna salaad kasta Ilaahay uu ka magangeli jiray, dadkana waa amr in Ilaahay laga magan galo. Saas darteeda qofku inuu fahmo calaamadihiisa, garto, wax ka ogaado, ka digtoonaado, mar kasta Ilaahay ka magan gala waa muhiim, waa muhiim. Khuruuju dajaal wa haadihi alcalaamatu luulaa. Wa lafdu lmasiix, lafdigaas masiix ah, tutlaqu waxaa lagu idlaaqaa cala sidiiqi, mid run badanaa, wa cala diliili, mid oo baadiyeyn badani, alkadaabi, been badan, labadaba waa lagu idlaaqaa. Fasidiiq, midka run badanaha oo masiix la yidhahdaa, huwa almasiix Ciise bnu Maryama weeye. Waadiliil, midka baadiyaynta badanna, huwa alkadaab, waa been badanaha. Labadaba masiixa la yidhahdaa. Fa amaa Ciisa calayhi salaam fa sumiya bihi, waa lagu magacaabay, liannahu Ciise kaana wuxuu ahaa laa yamsaxu, midaan ku masixin, biyadihi, gacantiisa, daa caahatin, qof cudur u saaxiib ah, ilaa beri'a, waa raysan jiray, biidnillahi, ilahi idankiisa. Saasaa masiix loogu baxshay. Waqiila waxaa li liannahu kharaja, waa ka soo baxay, min batni ummi, hooyadiis ishiis, hooyadiis caloosheeda, mamsuuxan, xaal lagu masaxay, biduhni, subag. Waqiila waxaa la yidhi kayra daalika, sabab kale loogu baxshay. Wa ama dajaal, been badanaha, fa sumiya masiixana lagu magacaabay lianna ixdaa caynayhi, labadiisa indhood mid ka mid a, mamsuuxatun, waa tirtiranta, inuu la'ya. Liannahu yamsaxu ow amase liannahu yamsaxu, waa maraya, alarda, dhulka, fii 40 yowman, 40 maalmooduu dhulkoo dhan ku mara, dhulkoo dhan 40 maalmooduu ku mara. Meel uusan tegayna Maka iyo Madiinaa ka jirto, inta kale cagtuu marina. Kitaabkaasuu ka soo naqliyey lira Ashraatu Saaca lilwaabili. Waqad tawaatarat, si mutawaatiray u soo aroortay, alaxaadiiu axaadiiu fii dikri dajaal, fii dikri khuruuji dajaal, dajaal inuu soo baxayo sheegiddeeda, iyo wataxdiiri minhu, in laga digo, iyo wa wasfi, in la tilmaamo. Waqad saradaha, axaadiistaas waxaa tixay Ibnu Kaiir ayaa tixay, wuxuuna ku tixay filjuz'i alawal, juska ugu horreeya oo min annihaaya ka mid ah, almacruufi ee loo yaqaana Kitaabu alfitan walmalaaxim. Fa amaa can wasfihi, tilmaamtiisuu ka bilaab marka. Fa amaa can wasfihi, dajaal tilmaantiisa, faqad jaa, waxaa yimid fii sunani Abi Daawuud min xadiidi Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: innii aniga qad xadadtukum, waa idinkaga sheekeeyey, can idajaal, xataa khashiitu, ilaa aan ka cabsaday, allaa tacqiluu, inaadnaan garan. Inna masiixa dajaal rajulun, waa nin, qasiirun, gaaban, afjacu, hongofyale, jacdun, tin adag, acwaru, ila, madmuusu cayni, ishiisu ay masaxan tahay, laysa binaati'ati, mid soo taagan ma ahan, walaa jaxraa, mid godana ma ahan. Fa in ulbisa calaykum, haddii laydinka dheehgeliyo, faclamuu, ogaada, anna rabbakum, rabbigiin, laysa biacwara, ilmala'a. Nabigu tilmaanuu ka baxshay, wuxuu yidhi waan idinkaga warramo, waxaan ka cabsadaa marka waxaysan amay gara waayaan. Waxaa lagu yaqaan waa nin gaaban hor ee nin dheer ma ahan dajaal, waa calaamad. Labo, waa nin hongofya leh. Hongofya wacnaha labadiisa lugooda saas xoogaa iskaga soo jeeda, bowdooyinkiisuna kala fog yihin.
Marka waxa weeye qof dadka qabarna bawdooyinkiisa isku dhegan oo dalbuu leeyahay waa kala jeedaa, qofna waa isku soo jeedaan, qofna saas u siman yihi. Kan marka bawdooyinkiisaa kala fog, waa sidaas afjac. Calaamada kaleeto jacdu, tintu way adagta. Nin tin jilicsan ma aha. Nin tin jilicsan haddaad aragto dajaal ha u maray. Midkay kaleeto acwar, inuu la'yi, qof laba indhood leh haddaad aragto maaha. Saasaad ku garanaydaan. Haddii marka midada ilaa tira isha midigtahay ebere, ishu ma soo taagna, godna ma aha, laakiin waa masaxanta. Haddii laydinka dheegeliyo wuxuuna leeyahay rabbiga ta yimaadu leeyahay rabbigiinni baan ahay, ummad yahay rumeeya maadaamaan idin abuurtay. Dee calaamado la yaab lena waa keena. Marka haddaad ka shakidaan waxaad ku fahmi kartaan oon la garan weynayn ilaahayn il mala ah Rabbigiin, kanuna iluu laayahay, taas ku dhega, saasuu leeyahay nabigu sala allahu calay wasalam. Xadiidka saxiixa Abi Daawuud 4320. Walfajac wuxuu ku yidhi fajac waxaa la yidhaahdaa afxaj weeyaan, lafdigaan qalda marka horeeto. Walfaxaju tabaacudun waa kala fogaansho maa bayna alfakidayni labada bawdo qofkay kala fog yihiin weeye. Faxaj waxa weeyaan wuxuu ahaa afxaj, qaladan u akhriyo u dabdiyo. Wa fii saxiixayn waxaa ku sugan xadiiun marwiyun laga wariy can Anas bni Maalikin radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi wa inna bayna caynayhi labadiisa indhood dhexdooda maktuubun waxaa looga qoray kaafirun. Halkaas waxaa uga qoran kaafirun aa uga qoran, labada indhood dhexdooda ay ku qoran tahay kaafirun oo kaaf iyo fa iyo ra'a. Calaamadaasna waa calaamad kale ood ku garanayso. Iskama tiri karo, rabbigaan ahayuu leeyahy. Ceebtaasna isha ma raysi karo, xataa ishiisa ma uu raysi karo. Ishiisa inuu raysiyo ma awoodo, inuu calaamadan dadku ku garaayan iska tirana ma awoodo. Ta soo istaaga isagoo halkaas loo qoran tahay kaafirun uu leeyahay rabbiyaan ahay. Wa fii riwaayati Muslim waxaa ku sugnaa uma tahaaja waa hikaadiye nabigu kafara, saasaa ku qoran kafara. Yaqra'u waxaa akrinaa kullu muslim, qof kastoo muslima hikaad inuu yiqiiniyo in kale isku mid waa akrina, kaafiraaba ku qoran uu leeyahay. Qof kasta ilaah u fududayna. Wa fii riwaayati ukhra waxaa ku sugnaaday limuslimiin yaqra'u waxaa akrinaa kullu mu'minin, qof kastoo mu'mina, kaatibin qofkii muumin ahayo wax akri jiray iyo wa kayri kaatibin kaan wax akri jirin adduunka mari. Qofkii kaatibka ay wax qori karay carabiga yiqiin oo farta yiqiin iyo kaan wax qori jirin labadaba waa akhraay maantaas. Ilaahay baa u fududayna. Bukhaari Muslim xadiiska wariyeen. Wa sababu khuruuji, sababta uu soo baxayo haddaba ka baxnay tilmaantiisii. Maa akhrajahu Muslim wuxuu soo saaray fii saxiixi can Xafsa binti Cumar radia allahu canhuma annahaa xadaat waxay ka sheegtay can rasuulillahi sala allahu calay wasalam annahu rasuulku qaala wuxuu ka yidhi can idajaali inamaa wax kale maan yakhruju waa soo baxaa min qadbatin caro yaqdabuhu aw caroonayo, waa caroona xanaaqaasuu la soo baxa. Muslimaa wariyey 2932. Wa akhraja Ibnu Xibbaan wuxuu ku soo saaray bisanadin wasfan tilmaan aakhara kale oo lazima laasimaya khuruuja dajaal. Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala uxadisukum waxaan idinkaga warramaa maa samictu min rasuulillahi waxaan rasuulka ka maqlay sala allahu calayh wasalam ana alacwar midka ishala addajaala ee beenta badan Masiixu dalaalati ee midka baadida ahee masaxan yakhruju waa soo baxaa min qibali almashriq xagga bariyuu ka soo baxaa, hor bariyuu ka soo baxaa. Fii fiiriya marka calaamadda fii zamaani ikhtilaafin waqti dadku iskhilaafsan yahay, ikhtilaafkaasoo minannaasi dadka xaggeeda ka ahaatay, wa furqatin dadkuna firqooyin noqdeen markaasuuna soo baxa. Waqti khilaaf badanu jiro oo aan dadku dad isku aadan oo hal dowlad ka dambeeyo nadaamsan aysan ahayn uu soo baxa, oo firqooyin iyo dhibaato iyo iskhilaaf uu jiro. Ka waxaa dhici karta cabsi weynana markaa kaleeto laga qabo. Saasuu keenaa xadiisku. Marka uu soo baxa waa mar saas ee mar la isku aadan yaho hal imaam laga dambeeyo oon dhibaata jirin soo bixi ma. Waqti khilaaf iyo firqooyin iyo balaayo taagantahay. Alixsaan fii taqriibi saxiix Ibni Xibbaan uu ku yaalla xadiiskan. وعن صعب بن جثامة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول حال ليه لا يخرج الدجال صبح ما حتى يذهل الناس لا تدخل الماما. Mideeda kale iyadoo laga digtoon yahay culummadu ka digayaan mimbarka khudbooyinka lagu soo qaadanayo war dajaal la iska ilaaliyo, war yaa la raacin, war ilaahay laga cabsado, soo bixi ma.
Mar dadku halmaameen oo culummadu ka hadlayn oo khudbooyinka lagu soo qaaday uu fag soo leeyay. Markaasuu soo baxa. Markaas soo baxa. Miyaad aragteen qof khudbo uga hadlaayo? Haddee qof khudbo uga hadlaayo, qof soo hadal qaadayo hadda maal arkay. Ma xasuusto anu kolleyba mar khudbo aan ku dhegaysto dajaal laga digaayo. Xataa yadhala annaasu, ilaa dadku halmaamaan soo bixi maa can dikri sheegidiisa, wa xataa yatruka ala'immatu, ilaa imaamyaalku ay ka tagaan dikrahu sheegidiisa cala almanaabiri, mimbaryaalka ay ka sheegaan. Markay a'immadu iska daayeen in mimbarka ka sheegaan, markaasuu faq soo leeyay. Musnadka Imaam Axmed ayuu xadiiskaasna ku sugan yahay 16667. Muxaqiqiinta waxay dhahdeen isnaadkiisu waa daciif, laakiin waxasana isnaadda waxaa xasan ka dhigay muxaqiqiinta wuxuu la jeedaa wadaadada musnadka taxqiijiyey wey ee culummada muxaqiqiinta kuma dhihin. Ogow, haddeer musnadka marka hadda la daabacay wadaadada taxqiijiyey ay yidhahdeen waa daciif, laakiin Xaafid Ibnu Kathiir waa xasanu sanadkiisa fi lbidaaya walnihaaya, kama dakara dalika canhu Doctor Fahd Alfaadi fi kitaabi Ashraat Saaca. Wa ama can fitnati, bal dhibaatadiisu waxay leeg tahay haddana taasaa laga hadla. Waa ka gudubnay mar sababta uu la soo baxay iyo waqtiga uu soo baxay, fitnadiisa iyo bal waxay leeg tahay. Faqad akhraja Muslima soo saaray can Xudayfata radia allahu canhu qaala qaala rasuululahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: la ana aclamu, anaa og, bimaa maca dajaali, dajaal waxa la jira, dajaal la jirkiisa balaayada ah anaa ka warqaba. Minhu waxaa ka mid ah macahu dajaal waxaa la jira nahraani, laba weli, laba webi oo yajriyaani soconaa. Axaduhumaa midkood ra'yal cayni, isha aragtideeda, maa'un waa biyo abyadu cad, wal aakharu midka kalena ra'yal cayni, ishu siday u arkaydo, naarun waa dabta ajaju holcayda. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu alay slam: dajaal anaa idin aqaana. Dajaal markuu soo baxo laba webiyu wata. Mid sida dadku u fahmaayaan ishu u arkaydo waxa weeye waa biyo cad, biyo cad wey. Midna waa dab holcaay. Labada webi, labadaas webi wata. Qofka raacana webigaan uu ku ridaa, qofka beeniyana ka labadaas webiyuu haystaa, laakiin ishu siday u arkayday saas kale yihiin. Nabigu wuxuu yidhi: fa imaa, fa amaa maaha, fa imaa adrakanna axadun, haddii qof haleelo, qof hadduu haleelo, falya'ti ha u tago annahra webiga, alladii webiga yaraahu uu u arko naaran dab, webiga dabkaa ha doorto, midka biyaha iska ilaali haddaad aragto. Walyuqammid ha tiimbado, uma liyadada ha raariciyo ra'sahu madaxiisa, fayashraba oo uu markaas ka cabo minhu xaggiisa, fa innahu midka dabka aad u malayn maa'un baaridun waa biyo qabow. Dad kaas gasho biyo qabowba baraflay kuu noqona, kaas iska gal marka haddaad aragto. Ilahayna lama kulmiyo. Muslima xadiiskaana ku yaalla 2933. Wa fii xadiisin aakhar waxaa ku sugnaa can Nawaas ibni Samcaan radia allahu canhu fii dikri dajaal anna saxaabata, saxaabadu, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, wamaa lubthuhu, joogintiisu maxay tahay, fil ardi, dhulka uu jooga, imisuu dhulka jooga, meeqa sano, meeqa maalmood ayuu joogi? Qaala nabigu wuxuu uhi: 40 yowman, 40 maalmooduu joogaa. Yowmun hal yowm ka sanatin, sanuu leegi, maalin 12 bilood uu leegyahay hal maalin. Halkaas ayadoo qoraxdu taagtaa duur casir subxiga la tukana, ayadoo qoraxdu halkaas taagana duurka la tukana, ayadoo halkaas taagana casir la tukana, ayadoo halkaas taagana maqrib la tukana, ayadoo halka taagana cisho la tukana, ayadoo halka taagana subxiga la tukana, ayadoo halka joogaa la afura lana sooma lana afura, bishuna dhammaanay lana ciida. Ilaa hal sano waa 12 bilood la egta maalintaas, 12 bilood ay la eg. Waana xadiidka culummadu ay ka qaateen fiqiga loogu jawaabo dadka jooga waddamada aan qoraxdu u soo bixin ama qoraxdu aysan ka dhixin. Xadiidkaanay ugu jawaabaan culummadu. Waxa weeye qiyaasta kaleeto ayaa lagu xisaabtamay markaas qoraxdu kuu dhicimi maalinkaas. Wa yowman maalinna ka shahrin biluu leegyahay, wa yowman maalinna ka jumucatin usbuucuu leegyahay, wa saa'iru ayaamihi maalmaha kale ka ayaamikum maalmaha caadiga ay leegyihin. Saddexdaas maalmoodaa kala duwan. Qaaluu waxay yidhahdeen: wamaa israacuhu fil ardi? Marka riwaayada xadiidka qaara ku jira salaadiisaa la yeelaya, nabigu qadara uu yidhi. Marka waa in wax lagu qadara. Dee maanta qalab wax lagu qadarana alxamdulillah waa la haysta. Qaaluu waxay yidhahdeen: wamaa israacu fil ardi, degdega uu dhulka maraya orodkiisu wuxuu leegi dajaal. Qaala nabigu wuxuu yidhi: kal qaysi, roob uu la mid yahay, istadbaratu ay la jeesatay arriixu dabayl, roob dabaylu la ordayduu la orod egi, roob dabaylu wadato ayuu la orod egi.
Wuxuu yidhi nabiga, fayaatii wuxuu u imaanaa cala alqowmi qoom, fayadcuuhum waa u yeeraa. Qoom uu imaanaa, markaasuu leeyahay haye rabbigiinni baan ahay, inaad i rumaydaana laydinka rabaa uu leeyahy. Dad u yimaado fa yu'minuuna bihi, waa rumaynayaan, haadaa rabbunaa ilayhi, waa kanaa rabbigeenna, waa rumaynaya. Wayastajiibuuna lahu, waa ajiibayaan. Fa ya'muru samaa, cirku amar siina. Marka fiiriya, cirku amar siina, wuxuu leeyahay cirow roobka soo daadi, anigu haddaan ku abuurtay. Fa tumdiru, markaasay roobka soo shubeen. Markuu yidhaa roobka keen, ayaa biyuhu iska soo daadaan cirka roobka. Wal arda dhulkana amaru siina, wuxuu leeyahay ma rabo sidaad u soo daahi jirtay hadda, ilaa roobka waxa lagu yaqaan meel hadduu ku dao usbuuc kadib soo baxa naqu, usbuucii wixii ka dambeeya 15 maalmood. Wuxuu leeyahay maya, saacaddan naqa soo saar. Markaas dhulku wuxuu noqonaya dhireg, xoolu aysan daqiiqad daari karin. Isla maalinkii roobku da'ay dhulku inuu leeyahay ma ujeedaan shakiga ku jira inaan rabbi ahay uu leeyahay. Halkaas waxaa uga qoran kafara, ishana waa leeyahay iskama ma raysi karo. Waa imtixaan, ibtilaa wey ilaah dadka ku ibtilaynaya. Maanta maxaa u malaynaydaa dadka quraafada iyo qurunka ka dhergeyo hadday qofka wax yar aysan arki karin ku ah oo leh cirka madaxa maraya ele waa weli alle, waa wax walbuu maamulaa, day kaas arkaan dajaal makaaraya oo le cirkow roobka keen oo uu soo daadinaya, dhulkow naqa soo saar, ee uu hal mara dereg iyo barwaaqo noqonayo fiid iyo farax makaara quraafigii arka waluusan ka haray kuwaan roobba keeni karinay bakaari laayihiin caabudaya bis. Fataruuxu waxaa u soo hooyanaysa calayhim korkooda saarixatun xoolahoodii atwala maa kaanad intay ahayd daran xagga dararta, wa asbaqahu intay ugu waasacsaneed duruucan xagga candhada, wa amadahu intay ugu dheereed khawaasiri xagga kallida. Xoolihii galabta carraaba iyadoo abaar ah caawa waxay soo hoyanayaan iyadoo caanaha ku taagan iyo candhada dhaysta iyo waxa weeye dheregta kellidu ka koray ay soo hoyanayaan. Waa xoolihii galabta abaarta meesha la joogo. Kaasuu leey waa kaasaa dadka ay rumeeyey saasaan ugu barwaaqeeya. Saas darteeda Imaamu Shaafici wuxuu dhihi jiray qofka haddii uu badda cagcaddaan iskaga maro oo uu libri diido, biyuhu la qimaayo iskaga lugayna doon la'aan, halkan hawadaana maro oo yidhahdo anugu iska haadaaba lugahaba kuma socdo, laguma kadsoomo yidhi, warkiisana lama dhegaysto ilaa kitaabka sunnada lagu miisaamo. Qofka muuminkaa wax kuma miisaamo haadid iyo sii duulid iyo sii cararid. Waxa weeyaan waxaa wax lagu miisaamaa alkitaab wasunna bis, xaq iyo baatilkaasaa lagu kala garta. Uma yaati wuxuu imaanaa alqowma qoom, fayadcuuhum waa u yeeraa, fayarudduuna calayhi waa radinayaan qowlahu hadalkiisa. Waxay leeyihin ilaahna ma tiid, gaal ilaa baa tahay, wax aan kaa dhegaysaynana ma jiro, saasay leeyihin. Fayansarif canhum waa ka tegaa, fa yusbixuuna waa waabarisanayaan mumxiliina xaale ay yihiin fuqara, laysa biaydihim gacmooda aysan ku sugnayn shayun shay min amwaalihim ka mida. Habeennimaa xoolahooda nag laga dhiga, xoola la'aan iyagoo fuqaraa subaxdii soo baxay. Uu leeyahy bal anugu rabbi ama hadday caasiyeen waxay ka helaanay leeyihi. Wayamuru wuxuu soo maraa bilkharibati dhul baaba'day, magaalo qaraabtay oo baaba'day. Fa yaquulu lahaa wuxuu ku leeyahy ukhrujii kunuusaki, soo saar kaydyaalkaaga, magaalo yahay kaydka kugu aasan soo saar. Fa tatbacuhu waa soo raacee kunuusuhaa kaydyaalkeedii ka yacaasiibi naxli, sida shinnida boqorradeedoo kale. Shinnida boqorkeedu hadduu tago siday u raacdo saasoo kalea kaydkii u soo bixin oo u soo raaci. Ka yacaasiibi naxli waxa weeyaan shinnida amiiradeeda oo kaleeto. Marka uma yadcuu rajulan ninuu u yeeri mumtali'an oo cayilan shaaban dhallinyaraa, fa yadribuhu waa garaacin. Waxaa ka horreeya dadaa asaga ka horreeya oo le war rabbiyaa soo socda, war hala diyaargarooba, war hala rumeeyo, waa kan rabbi halkan soo socdee. Marka nin dhallinyaraa wuxuu le war rabbina ma ahana gaalkaas aad la wareegaydaan ummaddaa ku baadiyaynin. Markaasay ay leeyihin war dila ninkan rabbi diiday. Markaasaa qaar kale leeyihin war rabbi soo noo dhin ummaddayda iga dilin, aniga igu sima, aan ku sima asaga bis. Markuu yimaado aa la leeyahay rabbi ow kanaa ku diiday, wiilkaan dhallinyarada oo cayilan aa ku diiday. War maadaa i diiday? Markaasuu leeyahay haa gaal ilaa inaad too dajaalkaan ku fahmaayo. Markaasuu leeyahay war dadow dhegaysta, haddaan inta kala gooyo oo cadna xagga ku tuuro cadna xagga soo nooleeya ma ku shakaydaan rabbinimadeyda? Markaasay leeyihin maya. Kaasuu inta kow kala siiyo uu cadna wuxuu dhigaa meesha lagu markii la shabaaxayo wax la dhigo, Cadna kan kale markaasuu dhex mara. Markaasuu leeyahay isku soo dheg hadde. Markaasuu isku soo dhegaa soo istaaga. Markaasuu leeyahay waraa rabbigaaga ma. Markaasuu leeyahay haddaa warka ii caddaaday dajaal saxa inaad taa hadda ku fahmi. Markaasuu leeyahay gowraca halkaas inuu ka gowraco isku dayaa qoorta bir noqoy mar dambena ma dili karo. Saasay ku kala hareen wiilkaas. Inta hore imtixaanay. Xadiiska marka xoogaa riwaayadaha waa soo gaabiyeen, laakiin riwaayadda Muslimka saas. Uma yadcuu waa u yeerayaa rajulan nin mumtali'an buuxa shaaban dhallinyaraa, fayadribuhu bisayfi seeftuu ku garaacin, fayaqtacuhu waa goynaa jaslatayni laba gabaluu ka dhigin. Ramyata qaral qaradi, qaradka waa meesha lagu shabaaxo, hadafka meesha la dhigo halkaasoo kaleu kala dhigin. Uma yadcuuhu waa u yeeri soo noolow, fayaqbalu waa soo qaabilaa, walxaal yatahallalu wejhu wejigiisu uu faraxsan yahay, yadxaku uu qoslaayo, isagoo wiilka qoslaayo soo istaagleeya gaal dajaal waa isfahmi uu leeyahay ha sheeg. Marka xadiiska waa uu soo gaabiyey ee waxaa ku jirta markaasuu gowrici tega surkana biruu noqona ma gowrici karo. Wa jaa fii xadiis waxaa ku yimid fii xadiisin anna min fitnati waxaa ka mid a an yaquula inuu ku yidhahdo lilacraabiyi qof reer baadiyaha u imaanaa wuxuu leeyahay ara'ayta iiga waran in bacadtu haddaan soo bixiyo laka adiga abaaka wa ummaka, hooyada iyo aabbaha ma dhinteen? Haa waa dhinteen, haddaan kuu soo bixiyo ka waran. Atashhadu ma qire annii rabbuka inaan rabbiga ahay ma ii qire? Reerbaadiyi fa yaquulu wuxuu leeyahay nacam haa. Ma garto maba oga nabiga inuu sheegay inuu halkan kafara uga qoranto inuu illa yahay ma garana, diinkii alle lama bara, waxa un khuraafo iyo waxa la yaab kaluu sameeyey fiiri markaasaan laga hari karaa, intaasaa diin laga haya. Diinta waa in nusuusta la bartaa. Waxa weeyaan qofkii wax sameeya haddaad ka daba yaacdo midaa kule haddareeda u jeedaa derbigan dahabka dhiga intay indhahaaga la sarcaadiyaan aad marmarkaana waxaad u fahmay inuu dahab yahay. Dalaal waa kuu diyaar mar haddii miisaankaagu intaas yahay. Bis wuxuu leeyahay war rabbinimo ma ii rumayna? Fayaquulu waxa leeyahay nacam waa kuu rumayna haddaad aabbihi hooyo soo noolaydo. Fayatamahalu lahu shaydaanaan fiir wax soo noolayma laba shaydaana isu soo suurayne, aabbihiis midna u eg yahay midna hooyadiis u egyahay ayaa isu soo suurayna fii suurati abiihi wa ummihi, hooyadiis iyo aabbihiis muuqaalkiisa labada shaydaan iska dhigayaan. Fayaquulaani waxay leeyihiin yaa bunaya wiilkeenniyo ittabicu raac fa innahu rabbuka waa rabbiga ah. Ka war fa innahu rabbuka aabbiyo hooyo oo sidaad u tiqiina weeye. Waxaa la rabaa inaad tidhahdo laba shaydaan baa tihiin mana tihiin aabbaha iyo hooyaday, waxa weye kanuna waa dajaal anaana idinka oqo ee shaydaana waa islumin. Haddaadan marka horay wax u haysan oodan diinta ku dadaalin oodan rumayn, waxa weyn aabbiyo hooyo taqaan ka war haa oo 30 sano ka hor kaa dhinta oo inta ku yidhi maandhow annaga aakhira ka nimid warna haydee rabbi weeye raac, waa khatar wey, waa in laga warqabo diinka. Saxiixu jaamicu sagiiru ku yaalla xadiidkaasna 7752. Wa ama can atbaacihi yaa ugu badan dadka raacaya, dadka raacaya yaa ugu badan, dadka ugu badanoo raacaya yihiin. Fa aktaruhum dadka ugu badanoo raaca min alyahuudiya ka mid yihiin iyo walcajami cajamiga dadka oon carabta ahayn oon luqada garanayn iyo wa turki turkiga ugu badan, turkigu cajamigu ka mid yihi ee waa min cadfi alkhaas cala alcaam, cajamiga iyo turkiga macnaa turkigu cajamigu ka mid yihi iyo yahuudda ugu badan iyo wa akhlaaqin dad isku dardaraho min annaasi dadka ka mid ah. Haalibuhum dadka badankooda raacaya alacraabu waa reer baadiyaha iyo wanisaa dumarka ugu badan dadka raacaya. Hayla reer baadiya diin warkama hayaan badankooda, wax yaraa diintii ka yaqaana, laguma dadaalo iyaguna ma dadaalaan, waxa weyn waa khatar. Dumarkuna waa xamaasad badan yihiin, haddii uu wax alle wixii fakaroo la keeno iyagaa ugu badan oo taageera. Fakar alle fakarkii la keeno waxa ka daba yaacoo taageera waa dumar badana, xoogaa xamaasadooda ta'aturkooda dhow si degdeg ay u saamoobaan. Ay labadaasa ugu badan marka reer baadiyahana diinaysanba warka haya nabiba inuu tilmaamay ma oga badankooda. Maanta maxaa axaadiistaas aan aqrayn ma umalayna reer baadiyana ogyihiin, agsarkoodu ma oga, ilaa qof dhifa uun culmaha miyigiisa iska degay maahan. Rawaa Muslim ayaa wariyey can Anas ibni Maalik radia allahu canhu anna rasuulalahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi yatabicu dajaal, dajaal waxaa raacaa min yahuudi Asbihaan, Asbihaan magaalada la yidhaho hadda Iiraan ku taalla yahuuddeeda 70,000 70,000, toddobaatankaas kunoo calayhim korkooda ay ahaatay addayaalisatu waxa weeye shaalalkoodii. Dayaalisa waa jamcu daylasaan, daylasaanka waa go'a shaalka ah oo yar oo cimaamad ahaanta loo qaato. Marka yahuuddan calaamadu u yahay go'aas, go'yaalka shaalka oo cimaamadana la eg shaalkana waxa weeyaan ayagu garbahana ma saaraan waa hoogta, marka waxa weeyaan waa isku duubaan, calaamadu u yahay shaalkaas. 70,000 oo Asbihaan keliya joogta oo shaalalkoodii wadata raacaya yahuuddaas.
Saxiixu Muslim weeyaan 2944. Wa fii riwaayati alimaam Axmed waxaa ku sugan 70,000, 70,000 oo calayhim korkooda atiijaanu koofidii ahaatay, koofidiina u saarantahay. Waxa weeye musnadka Imaamu Axmed ayuu ku yaallaa 13,344. Wa huwa xasan wey. Wa akhrajahu Tirmidi min xadiidi Abi Bakr Sidiiq radi allahu canhu qaala xadaana rasuulu llahi sala allahu alay slam qaala addajaalu yakhruju waa ka soo baxa min ardin dhul bilmashriq bari jira, yuqaalu lahaa waxaa lagu yidhaahdaa Khuraasaan. Ilaa markii la joogo Madiine waxa weeyaan bariyay ka jirtaa Iiraan, marka dhul bari jira waxa weeyaan ayuu ka soo baxay magaalo Khuraasaan la yidhahdo. Yatabicu waxa raacaya aqwaamun dad, dadkaasoo ka'anna wujuuhahum wejiyaalkooda almijaanu gaashaan aad moodo, almutraqatu ee la garaacay, gaashaan oo la garaacay aad mooddaa wejiyaalkooda. Waa Turki wey, Turkigaa aad u raacaya. Ila Turkiga hadda waad ogtaan waa waddamada muslimiinta waddamada ugu jahliga badan islaamka, waa waddankii ugu dambeeyey oo khilaafada islaamku ka dhacday. Waxaa loola dagaalamay si aan adduunka dad muslima loola dagaalamin. Calmaaniyadda dowladda ugu weyn ku caansan wey, oo dunuubta waxa weeye dastuurkeeda lagu daray dunuubta ugu waaweyn oo lagu arkay inay ka mid tahay qof waxa weeye mas'uul oo tukanaya, carruurtoon 15 gaarin oo qur'aan la baro, gabar meel waxbarasho joogto oo madaxa wax u saaran yihiin. Adugu wax weeye waddan xataa waddan gaala kama jira dastuur saas Turkiga heerka la gaarsiiyey. Marka halkaasa ugu badan dadkaasaa raacaya. Xadiidkaasna Sunan Tirmidi ku yaala 2237, Sheekh Naasirudiin Albani saxiix yeelay. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yidhi wadaahiru wallahu aclam, Ilaahay baa garanayee, ana almuraada waxaa loola jeedaa haaulaa'i kuwan oo wejiyaalkooda aad gaashaanka moodo aturku waa Turki, ansaaru Dajaal ee dadka Dajaal u gargaari doona ah. Albidaaya walnihaaya waxa weyn juska koobaad 788. Asfihaan magaaladaasuu kuu sharaxa, wuxuu ku yidhi muxaafadatun waa xaafad fii wasati Iiraanay ku taallaa, caasimatu caasimadeedu madiinatu Asfihaan weeye. Wa fiiha waxaa ku taalla madiinatu yahuud allatii yahuuddaasoo allatii taasoo yaskunuha ay degaan dheh, allatii magaaladaasoo yaskunuha ay degaan sulaalatu yahuud, yahuuddii faraceedii, alladiina kuwaasoo nafaahum uu soo qaxiyey Bukhtu Nasar min Ashaam uu ka soo qaxiyey, kuwaasaa degan. Wa Khuraasaan muxaafadatun waa xaafad fii shimaali sharqi Iiraan ay ku taalla alyowma hadda maanta. Kitaabkaasuu ka soo naqliday oo Ashraadu Saaca oo iska leeyahay Doctor Fahad Faadil. Wa kownu atbaacihi dadka raacaya inay wa kownu atbaacihi dadka raacaya inay yihiin aktarhum kuwa ugu badano, aktaruhum kuwa ugu badano min alacraabi reer baadiyo, falianna aljahla jahliga haalibun calayhim qaalibu ka yahay. Wa ama nisaa'u dumarka miya sababtay ugu bateen waxa weeyaan fa xaaluhunna xaalkoodu ashaddu waa ka adag yahay min xaali alacraabi reer baadiyaha xaalkooda, waa lisurcati ta'aurihinna saamoobidooda degdegteed, aad ayay u saamoobaan. Fakarka haddii la soo jeediyo waxaa dhacdaa ninku inuu rogrogo wax badan ka fiirsado, is yidhahda wuxuu madiina masaxa, laakiin dumarka xamaasadooda dhow durbaba inay ku saamoobaan oo la kacaana dhacda oy hore kala boodaan. Waxaa kaleeto haddana wa qalabat iljahli calayhinna, haddana dumarku aaday diintooda uga jaahil yihiin. Fa fi lxadiidi waxaa ku sugan xadiidkii laga wariyay can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam yanzilu dajaal, dajaala soo degaya fii haadihi sabakhati dhulkan carraseelada. Sabakhada waa dhulka cusboolayda oo habeenkii qoya maalintiina kulaylka ah oo waxba geeduhu badanaaba ka bixin. Dhulka carraseelada, dhulka waxa weeyaan cusboolaydaoo habeenkii waa dhidida iyadoo roob ku di'i oo iska xoogaa soo qoya, maalinkii qorraxu noqonaa, roobku geeda kama baxaan badanaaba, geeda qiima lahu kama baxaan oo xoola daaqaan. Bimari qanaad oo webigan Qanaad meeshan ku taal uu soo istaaga Dajaal oo uu soo dega webiga Qanaad. Wuxuu ku yidhi waadin bilmadiina, waa waadi ku yaalla Madiina magaalada rasuulka sala allahu calay wasalam. Yaatii min adaa'if, xagga daa'ifu markaas ka imaana, meelo badan soo maray daa'ifuu ka yimid markaas. Fa yakuunu waxaa noqonaa akharu man dadka ugu badanoo yakhruju ilayhi uu baxaya annisaa dumar. Madiine iyo Maka sooma geli karo, malaa'iga dariiq walba taagan. Marka Madiine waa gariire, saddex gooray gariire markaasay ka baxayaan wax alla wixii ansaaru Dajaal ah, Dajaalay aadayaan. Laakiin isagu Dajaal isagu ma geli karo magaalada, dariiq walba malaa'iga taagan oo ka wardiinay, Makana ma geli karo. Saas darteeda waxyaalaha looga badbaado waxaa ka mid ah Maka iyo Madiine inaad degto, is arki maydaan, laakiin haddaad qayb daranta adaa aada, waa inaad diin ku haysato meesha.
Waxa ugu badan oo aadaya waa dumarka. Xataa ina rajula ninka yarjicu waa u laabana ilaa xamiimihi qofka uu qaraabada yihiin, wa ilaa ummii hooyadiis, wabnatii gabadhiisa, wa ukhtihi walaashiis, wa cammatii eedadiis, fa yuwafiquhaa wuu xidhaa ribaadan xarig uu ku xidhaa, makhaafata asagoo ka cabsa an takhruja ilayhi inay ka aado. Markaasay marka la ogaado inuu meesha taagan yahay, aa raggu dumarkii xirxiranaayo, walaashiisu xarig ku xidhaan, meelu kula xidhaan, hooyuu xidhaa, walaashiisu xidhaa, eedadiisu xidhaa, wuxuu isleeyahay bixnu dajaal aadi. Ayaguna waa yaacayaan dumar. Waxay leeyihin war rabbiyaa lagu cayaarin oo lo caasini, waxa weeye waa in la raaca. Ila waa kana roobuu keenay, dhulkiina ka keenay. Marka ragga dareemaya marka waxay xidhanayaan dumarkooda magaalada Madiina jooga. Musnadka Imaam Axmed ku yaalla xadiis saxiixa weeye. Wa amaa can halaaki, halaagiisa intuu leegyahay, taas waxay ahayd dadka raaci dooneen. Faqad rawaa Muslim wuxuu ka wariyey can Nawaas ibni Samcaan radia allahu canhu xadiidan tawiila, xadiis dheer oo can idajaali ka sheekayna. Wa fiihi waxaa ku sugnaa qisatu nusuuli Ciisa, Nabi Ciise soo degiddiisa calayhi salaam, iyo wa qatluhu, Nabi Ciise inuu dili doono dili dajaal. Dajaal qof kale dili ma, Nabi Ciise dila meel la yidhaha Baabu Lud oo ku taalla Falastiinuna ku dila, halkaasuu ku dili doona. Marka Nabi Ciise soo bixidiisa xadiiskaas ku jirta iyo inuu dili doono. Wa fiihi xadiidka waxaa ku sugnaa qowluhu nabiga hadalkiisa sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: falaa yaxilu xalaal uma aha oo uma bannaana likaafirin, macnaha suurtagal uma ahna laga hadlaa, likaafirin gaal yajidu hela riixa nafasihi, Nabi Ciise waxa weye neeftiisa karkeeda, ilaa maanta waa dhimaa. Gaalka Nabi Ciise u soo carfa horu ka dhimaa maalinka mar hadduu soo baxo, gaaladana dagaalu ku qaadaa. Gaal alla gaalka u soo carfaana waa dhimana. Caraftiisu halkay gaari? Waa nafasu Nabi Ciise neeftiisana yantahi wuxuu gaaraa xaysu yantahi darafu, ishiisu meeshay qaban karto, ishu meeshay wax ka aragto a caraftiisu gaari. Markuu soo carfana waa dhimaa gaal. Nagu ka dhiga marka gaala la arki ma islaamkaa soo hara. Adduunka korkiisa diin kale waa ka dhammaanay, hal gaal adduunka lagu arki ma, hal diinaa soo haray, waa islaamnimada bis. Gaal kasta caraftaasuu ku dhammaana, asna waa raadina. Fayatlubuhu dajaalu raadinahu cayrsana Nabi Ciise xataa yudrikahu ilaa uu ku qabto bibaabi Lud meesha la yidhahdo, fayaqtuluhu halkaasuu ku dila. Saxiixu Muslimka 2937. Inkaaru masiixi dajaal, masiixi dijaal in la inkiro, dadaa inkiray. Axaadiista intaas la eg iyo kuwo ka sii badan oo soo arooray, qaaraa yidhi masiixi dajaal ma jiro, qaara xataa madaxweynihii dhiba waxay yidhahdaan midkan inuu yahaa dhici karto loola jeedi, nin miskiin oo meel iska taaganoon waxaan rabbinimaba sheegayn maaha. Waxaas waa iska waa inkaar, waa beenin nabiga la beenina wey. Dad badanaa inkiray, horena waa u jiray jira, haddana qaaraa beeniye. Dakara wuxuu sheegaa Doctor Yuusuf Alwaabil fii kitaabihi Ashraatu Saaca, safxadaas waxa way 246, 252, annahu qad ankara waxaa inkiray sixata wujuudihi dajaal inuu jiro inay saxiix tahay kullu mid kastoo min alkhawaariji ka mid ah. Waa khuraafa yidhahdeen khawaarij. Walmuctasila bacduhum, waa gobol ka mid a muctasilada oo dhan maaha. Waljahmiya khawaarijtoo dhanna maaha, ee waa bacdi gobol ka mid ah inkira. Waljahmiyatuna waa inkireen. Wazacamuu waxay sheegeen anna daalika arrinkaas makhaarifun khuraafaadyaal inay tahay, wa khayaalaatun ismoodsiisyaal inay tahay, laa xaqaa'iqa laha aan xaqiiqo lahayn. Wazacamuu waxay sheegeen annahu low kaana xaqan hadduu xaq ahaa lahaa lam yuwafaq laguma kalsoonaadeen bimucjisaati alambiyaa, nabiyaalka mucjisadooda. Waxay yidhahdeen say suurta ku tahay hadduu inta cirkii roob ka keeno dhulkana naq ka soo daadiyo, see ku dhici karta? Ilaa nabiyaalka waxaa lagu raacay leeyihin mucjisay la yimaadaan, kanaaba wax ka weyn la yimid. Marka xaqa iyo baatilkaa isku darmi lahaa haddii qof kaloo aan baadilooba waxaas la imaan kara. Caqli wey, waa caqligay la yimaadeen, diin lama iman. Salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wa haadaa warkoodaas qalatun waa qalad min jamiicihim xagga dhammaantood ka ahaaday, liannahu dajaal lam yaddaci ma sheegan annubuwata nabinimo. Asagu maba dhaha nabi ana rabbi aan ahay buu leeyay. Inuusan rabbi ahayna laba kaaga filan, in la'aantaanu iska baabi'i laha rabbiya tanaaba kaaga filan, cudurkaanuu qabo iska bogsiila. Ma awoodo cirkaan inuu roobka ka soo daadiyo. Allah ku imtixaana dadka, waa imtixaan alla ugu talagal, laakiin isagu awood toosa male. Awood hadduu lahaa lahaa ishaanu horta marka hore iska bogsiila. Tan labaad calaamadan qof walba akhraayu iska tiri laha, intaasaa kaaga filan. Mideeda kale nabinimada sheega ma anuu rabbiyaan ahay buu leeyay. Wuxuu kuri waynama aha liannahu lam yaddaci ma sheegan annubuwata, fayakuunu wuxuu noqonaa maa macahu wax la jirkiisa ah ka tasdiiqi lahu rumayn oo loo rumeeyo. Wainamaa wax kale maahan.
Liannahu lam yaddaci ma sheegan annubuwata oo fa yakuunu uu noqdo maa macahu la jirkiisa waxa aday ka tasdiiqi lahu loo rumay. Nabinimo ma sheeganoo lama leh mucjisuu sheegtay, nabinimuu sheegtay, nabiyaalku mucjisay sheegtay ay la yimaadeen, nabinimona waa sheegteen, waa isku darmeen lama leh. Isagu nabinimo sheegan ma Alla ka ilaalina. Wainamaa wax kale man yaddaci wuxuu sheegana alilaahiyata ilaahnimo. Wa fii nafsihi nafsadiisa waxaa ku sugan wa fii nafsi dacwaahu dheh, sheegashadiisa nafteeda waxaa ku sugan mukadibun mid beeninaya lahaa wax uu sheegana. Bisuurati xaali xaaladiisay ka muuqataa wax beenina. Wa wujuudi dalaa'ili alxuduusi fiihi, mideeda kale waxaa laga helaa calaamado tusaya waxaanu waxaan jiri jirin oo soo diriyey inuu yahay. Wa naqsu suurati iyo suuraddiisa naaqiska ah iyo wa cajsihi inuu ka cajiso kari waayey can isaalati alcawari illa'aanta inuu iska suuliyo alladii kaasoo fii caynayhi labadiisa indhood ku sugan, iyo wa can isaalati shaahidi markhaatigan inuu iska suuliyana waa ka caajisay bikufri gaalnimadiisa ka markhaatiga ah almaktuubi ee lagu qoray bayna caynayhi labadiisa indhood. Labadaas inuu iska suuliyo waa awood waaye. Marka korkiisaabaad beeninaya oo le rabbi mati maxaa haddaad rabbi tahay iska suuli calaamadda. Wa miman dadka waxaa ka mid a ankarahu inkiray min alkhalafi xaalay ka mid yihiin dadka dambe asheekh Maxamed Cabdi caqlaanigii weynaa, xaysu naqala canhu wuxuu ka soo naqliyey tilmiidu ardaygiisii Maxamed Rashiid Ridaa fii tafsiiri ilmanaar juska saddexaad 317 annahu Maxamed Cabda sheekhaas caqlaaniga ahaa oo wax walba caqliga iyo nusuusta hadday iskhilaafaan caqligu qaadan jiray, annahu shiiqiisii dahaba inuu ku tegay ilaa ana dajaala dajaal ramsun ishaarid inay tahay lilkhuraafaati, khuraafaadka ayuu ishaare u yahay, wadajal iyo beenta iyo walqabaa'ixi xumaanyaalka. Waxaa loola jeedaa huu yidhi qof been badan aa la arki doona, wax alla wixii beenta badan oo dhan iska dajaaliina u leey ee qof banu aadam caadiya maaha u leey, waa takdiib iyo taxriif. Wa tabica waxaa ku raacay fii daalika beenintaas asheekh Abu Cabya ayaa ku raacay, fadahaba wuxuu ku tegay ilaa ana dajaala ramsun calaamad inuu u yahay listishraa'i albaatil baatilka gedidiisa, walaysa rajulan nin ma ahan min bani aadam. Wahaada waxay ku fasireen wahaada ta'wiilooda ta'wiilkoodaasu sarfun waa leexin lilaxaadiisi axaadiistii nabiga laga leexiyo can daahiriha macnahay ku caddeed biduuni qariinatan iyadoon calaamad loo hayn. Kitaabkaasuu ka soo naqliyay Ashraatu Saaca la yidhahdo liyuusuf Ilwaabil 246 247. Waqad akhbara nabiyu nabigu waa sheegay sala allahu calayh wasalam can amhaali haaulaa kuwaan oo dajaal beeninaya nabigiyaa ka sii warramay, alxamdu lilah. Faqaala nabigu wuxuu yidhi innahu shaniye sayakuunu waxaa ahaa doonaa min bacdikum idinka gadaalkiin, saxaabadii la hadlaa, waxaa idinka dambayn doonaa qowmun dad yukadibuuna beeninaya birajmi dhagax in wax lagu dilaa inay sharci tahay. Qoom leh war baadilka iyo xumaanta fiiriya, waxaa soo baxay dad dadkii dhagax iskaga dilaaya, diin ilaahay ma aha dad dhahaaya. Rajmiguna waa diinkii alle, waa dalaal in la beeniye. In qofkii waxa weeyaan guur xalaala soo maray ku galmooday ee sina ku dhaca inta suuq meel bannaana la keeno ummadda la iskugu yeero dhagax nafta looga jara waa diinkii alle oo Nabi Maxamed loo soo dhiibay. Calaamadaha marka waxaa ka mid a musiibada imaan doonta dad beenina oo le waa waxashnimo, waxa weeyaan waa wax xuquuqda insaanka khilaafsan, qof weyn oo dhagax la iskala dhacayo marka waa dalaal. Nabigeennaasay sii sheegay sala allah alay kuwaas. Wabidajaali kuwa dajaalka beeninana waa soo baxa, waa kaasaa Maxamed Cabdaa ka mid, kuwaasaaba ka mid, wadaadadaasaa ka mid caqlaaniyiinta. Wa bishafaacati shafaacada nabiga kuwa diidayana waa soo baxay, shafaacada nabiga kuwa diidayana waa soo baxaya, waa dalaal kale ayada. Wa bicadaabi alqabri cadaabulqabriga shafaacadu waa noo iman doonnaa, waana sharixi doonaa baabkeeda iyo inta qaybood ay tahay. Wa bicadaabi alqabri cadaabulqabrigana qaar diidaya soo baxaya, waaba joogi jireen Soomaaliya kuwa kufaara oo cadaabulqabriga beeniye ma joogi jireen. Cadaabulqabriga qofka beeniya waa gaal, xadiiskii sunnada iyo qur-aankay ku cad, qaar beeniye. Midaaba maalin waxa weeyaan uu yidhi midaas baa sheekaynaa suuqan Bakaaru dhex fadhi, kitaab Riyaad Saalixiin meel ku akhriya, meel Tuxfatu Saniyu ku akhriya, waa bahal shaydaan ile malaha waa ku dhuumana kitaab. Wiil yaraa marka meel agteenaasa inta istaagay meel shaah laga cabaa wuxuu yidhi war alla ka cabsada, war qiyaamaha laga cabsada, war cadaabulqabriga loo diyaar garoobo. Markaasuu yidhi dadkaba dadka argagaxa ka daaya, wax la fahmi karo dadka loo sheego uu leeyahy. Kooxuu tashkiilaha hor faray markaas waa wiil yaroo meeshaas inta koox la istaagay ilaahay weynaa diinkiis dadku u sheegaa, markaasuu dadka wax la fahmi kara loo sheego. Cadaabulqabri dadkan ma fahmi karaa. War adiga maxaa tahay? Cadaabulqabri waa la fahmi karaahe kaad laala. Markaasuu hadda ka hor barofesora wuxuu yidhi hebel hebel waa ka dhintay, Afar ninoo waardiyaa dhinacyada ka taaga ayadoo la cadaabaayo habeen iyo maalin, anaa waardiyahaas lacagtiisa baxaha la soo arko. Ah, hadda ka hor barofesor yiri. Markaasaa mid wiil yara la joogay khatara wuxuu yidhi, barofesorka u kaadi, adigu ma rumaysanta? Annaga noogu kaadi barofesorka jilayde, adigu in qabriga wax lagu cadaabo ma rumaysanta? De waa kaas cadhisan gaalnimo kugula soo boodi uu leeyahay. Waa kaasa gaalnimo kugula soo booda. War gaalnimada maana ma rumaysanta cadaab qabri? Maya, haddee waxaan ka hadlayaa qofkii macnaha uu leeyahay waxaas waa dalaal. Xayta Nabi Maxamedaa sheegay waxa shardi maahan inaad garato. Haddii qabriga aad inta qodo aad tira qofku waa kana lama gubin, waxa weeye waa baabkaas. Waxaan leenahay waa la cadaabaa ama waa loo jannayna, sababtoo nabigeena yidhi sala Allah waa hubnaa inay xaq tahay. Mana shardi maahan inaad fahamta. Waxaan la yaaba marka wiilkii hadal ku jawaabo wuxuu yidhi, dhegayso. Kow, mu'miniinta waxaa la yidhahdaa aladiina yu'minuuna bilghayb, waxa ka qarsoonoo loo sheego aysan garan karin inay rumeeyaan. Mu'miniin saasay ku yihiin oy gaalada uga duwan yihiin. Waa kow. Aaniyan, wuxuu yidhi, haddaan Balcad istaago, hadda suuqa xoolaan joognaa, suuqa Bakaraan joognaa, oon toosh soo shido oon kugu ifiyo, ma ku qaban karaa wiil? Markaasuu yidhi, maya, ma qaban karo. Markaasuu yidhi, ma tooshnimadiiyu ka baxay? Markaasuu yidhi, may. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? Awooddeeduusan lahayn, looguma talagelin inuu Bakaara wax ka ifiyo toosh Balcad taagan. Wuxuu yidhi, caqligaaga awooddeeda ma lahu yidhi, cadaabulqabri inaad ku garato looguma talagelin ee waxyiga raac. Ka war waa wiil fiiri, waa nin fitradiisa ay caafimaad qabto, alle isku dhiibay, markaasaa Ilaahay xujooyinka u laqina. Soo ma jeed? Looguma talagelin. Marka caqligan looguma talagelin. Tusaale culummadu ay bixiyaan cajiibaha jira, qofkay soo martana asagu aad gara kala fiiri. Qofaa hurdaya, markuu hurdoodo wuxuu dareemaa ama cadowaa dilaa, waxbuu ku riyoona, dhibaato weyn u dareema, carabu maaga mana carari karo, dhibaato wuxuu isleey waa kuu dhammaan. Dadaa la jooga, dadkaas ma ogyihin. Qiq qiq, wuxuu isleeyahay macaawa waa kale hadhow indhaa kala qaada, wuxuu leeyahay, war dhibaatada igu dhacday caawa waa aragta 10 qof aan aragno saas. Haa, war ma waa caawa maxaa igu dhacay, maana arkay, war meeshaanaad iska hurdayday. Waa nin hadda dhibaatada caawa qabta Ilaahay oga. Wuu ku ruyoona ayadoo inta balaaya weerartay oo la garaacayo oo uu carari tegey oo uu baxsan waayey oo dhibaato haysato, waa cadaabaya sooma. Wamaca daalika ha sheegi, qof u jeedaa ma jiro, qofka la fadhiya uma jeedo. Aaniyan, miisaan kale, mid kale, shayga in caqligaagu fahmi waayo shardi uma aha jiritaankiisa. Miaal, adiga haddeer naf inay jirto ma shakiya ku jira? Bal tilmaan naftaadu soo u eg. Bal nafta adiga kugu jirto ama waxa tiraa naf iguma jirto ama tilmaan, qof tilmaami karaa ma jiro. Wayasaluunaka can iruux, a'immada gobolkoodu waxay yidhahdeen 1000 qowlaa layskugu khilaafay, 1000 qowl ta la yidhi hala sharaxo naftu xayta 1000 qowl. Soo ma jeed? Qof gara karaa ma jirto, waana wax xaqiiqahu jira soo maaha. Qofka markay ka baxdo naftiyaa ka baxday alaleeyahy, ma ujeedna markay baxaydo. Bal 10,000oo waardiyaa saare na tus markay baxaydo, na garansii si aad u garan kartaa ma jirto. Qofka marka naftu ka baxdo awoodiya ka siiban ee gacanuma go'no, xibinuma go'no. Marka shayga inaad garan weyda macnaheedu maaha shaygu ma jiro. Wax xaqiiqaahoo la hubo inay jiraan aanan garan karin. Marka naftii nagu jirta haddaan garan weynay, cadaabulqabri see ku garanay? Cadaabulqabri waa xaq, waan garanay, Nabi Maxamedaa noo sheegay. Caqligayga inaan ku garannaa shardi maaha, waa hubnaa. Qofka beeniyana waa kaafir. Marka taasna waa muhiim. Cadaabulqabrigu waa xaqiiqo jirta, waxa weeyaan qofku waa inuu fahmo oo garto. Marka cadaabulqabriga dadaa beeni doona, halkaasaan marayna. Wa biqowmin, qowm ayaa soo bixi, wa biqowmin ayaa ahaa doona yakhrujuuna ahay, wa biqowminna waa la beeni doonaa weye, waa kana. Wa biqowminna waa la beeni doonaa yakhrujuuna ka soo baxa min annaari naarta bacda mantaxashuu markay dhuxula noqdeen ka gadaal. Waxaa xadiisa saxiixa ku sugan dad inta cadaabka la gelsho, nacuudu billaahi min alcadaab, dhuxulo markay noqdaan kadib laga soo bixina. Dadaa inkira, khawaarijtu waaba inkiri jireen. Ninkii Jaabir ibn Cabdillaahi nimankii ula hadlay waa inkireen, Saxiix Muslimkay ku taal, waa inkireen. Waxay yidhahdeen war Qur-aankaaba beenina waxaad sheegay, kulamaa araaduu an yakhrujuu minhaa uciiduu fiiha. Aayaddaasa beenaydeyda, aayaddaas iyo xadiiska Nabi Maxamedaa labadaba na soo garsay, iska hor imaan maayaan adaan garayn. Aayaddu waxay ka hadlaydaa kufaar, xadiiskuna wuxuu ka hadlaa muslim caasi, marka iska hor imaamaya. Ama maa yacsimu min addajaali biidni illaahi tacaala, dajaal maxaa kaa ilaalinaya oo hadda sahay iyo saad laga sii dhigtaa? Wax hadda sahay iyo saad aan ka sii dhiganno oon ku diyaargarowno oo naga ilaalinaya dajaal maxay yihiin?
Wa amaa maa yacsimu waxa kaa ilaalinaya min addajaali biidni illaahi tacaala alisticaadatu waa in laga magan galo min fitnati fitnadiisa, wa khaasatan gaar ahaan adbaara salawaat, salaadaha gadaalkooda, weliba gaar ahaan salaadaha gadaalkooda waa in ilaahay laga magan galo. Salaad kasta markaad ka baxdo, waxa weye salaad kasta markaad ataxiyaadaydo, allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabr wa min fitnati allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxyaa wa min fitnati almasiixi addajaal. Kullu salaad waa inaad ilahay uga magan gasho. Nabigaa sidaas baray dadka sala allah alay. Kamaa jaa sidii ku yimid fi lxadiidi في صحيح المسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا تشهد أحدكم قفكين مركو تحياتك أخيه فليستعذ بالله إلهي كما قال من أربع نفر. يقول قفك وحليه اللهم الله إني أنا أعوذ بك وحن كما قال من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا نرش فتنة ديدا والممات جيريدة فتنة ديدا ومن شر فتنة المسيح الدجال كيش الآية بين طبقنا فتنة ديسة. مسلم يا وري 588. Waxaa kaleeto dajaalka looga badbaadaa ba xifdu 10 aayaatin, 10 aayadood in la xifdiyo min awali ow aakhiri suurati alkahf, 10-ka aayadood suuratulkahf ugu horreeya ama 10-ka ugu dambeeya, waa shaku raawi. Marka waxaa fiican inaad 20-kaba xifdido. Faqad rawaa Muslima wari aydan noqosha can Abi Darda radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calay wasalam qaala wuxuu yidhi man xafida qofkii xifdiya 10 aayaatin 10 aayadood, 10kaasoo min awali suurati alkahfi ahaaday, cusima waa laga ilaaliyaa min addajaali, dajaal waa laga ilaaliyaa, ey min fitnatiya laga ilaaliyaa. Qaala Muslim wuxuu yidhi qaala Shucbatu wuxuu yidhi min aakhiri ilkahfi, wa qaala Hamaaman wuxuu yidhi min awali ilkahfi, oo ruwaadii isku khilaafeen. Saxiix Muslimka 809. Marka labadaba inaad xifdidaa, suuraddana iska xifdidaa fiican, jumco walba ila waa laaqiya waa sunni. Jiim sukna almadiinati nabawiya, waxyaalaha kaleetoo kaa ilaalina waxaa ka mid ah madiinadii rasuulka inaad degto iyo wa Maka, labadaas inaad degto. Sharafahum allaahu, ilaahay labadoodaba ha sharfo, tacaala alla sarreeye, liannahumaa labadaas magaalo maxruusataani waa laba la waardiyeeyo min dukhuuli dajaal, dajaal soo gelidiisa waa laga waardiyeeya fiimaa labadooda uu soo galo. Facan Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calay wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi laysa min beledin magaalo ma jirto ilaa sayada'uhu dajaal, dajaal waa ku istaaga. Magaalo adduunka ku taalla dajaala ku istaaga oo tega oo dadka u yeera, ilaa Makata walmadiina, Maka iyo Madiina maahane. Laysa lahu ma sugnaanin min niqaabihaa, waxa weeyaan waddooyinkeeda naqbun wadda uma sugnaanin, ilaa calayhi korkiisa waxaa ahaaday almalaa'ikatu malaa'ig saafiina xaalay safan yihiin, yaxrusuunaha xaalay waardiyeynayaan. Uma tarjufu way gilgilanaysaa almadiinatu magaalada Madiino biahliha dadka degganay la gilgilanaysaa alaata rajafaatin saddex gilgilasho. Fa yukhriju allaahu, ilaahay baa ka soo bixinaa Maka iyo Madiina kulla kaafirin gaal kasta iyo wa munaafiqin munaafiq kasta, gaal kasta iyo munaafiq kasta oo ku jiray ayaa baxayoo dajaal aadaya. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim. Daal alibtiqaa'u canhu xaala khuruujihi, alibticaadu dhe in laga fogaado canhu dajaal xaala khuruujihi markuu soo baxo, taasna waxyaalaha looga badbaaday ka mid tahay. Waqad xadarana nabiyu nabiga nooga digay sala allahu calayhi wasalam min mulaaqaati in lala kulmo, inaad raadraadsato waa soo arka iyo dilgu yidhaa dajaala meeshaan jooga oo rabbi sheegana, war tus ninka rabbiga sheegana ha isku dhihin, adiga ma ishuba isma hubtid, waxaa dhacda inaad ku fidnowdo markaad aragto ee waxaad tira ma rabbiyu sheegto, acuudu billahi min shaytaan, ka dhaqaaji. Rabbi adduunka laguma arko, soo soomaanaan ogaan ijmaac inay tahay inaan dadku adduunka ku arkayn. Khalaas, idink annagoo dhiman rabbi arki mayna, rabbigeenna adduunka dadku kuma arkaan. Inta tiraahdi ka dhaqaaji harraadine, Soomaali war jacaylkeeda inay ku yaacaan waa laga cabsan oo yidhaahdeen war waa soo arka bal xuu sheega mana isugti. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam man samica bidajaali qofkii maqlaa falyan'a canhu, ha ka fogaado, yuusan aadin, ha raadin, ka carab, ka fogow. Fa wallaahi allaan ku dhaartay ina rajula nin la ya'tiihi waa u imaanaa walxaal huwa asagu yaxsabu uu isku malaynaa annahu mu'minun mu'min inuu yahay, asagoo isla aduu muuminaa tahay ku baadiyoobi maydid uu u imaanaa, fa yatabichu waa raaca. Muxuu raaca? Mimaa yabcatu bihi min ashubahaat, shubahooyinka uu soo saarayo. Manmanaan rabbi ahayn, waa kana qofaan noolayn, waa kana roobkan keena, waa kana dhulkan ka soo dhaliya, war manaan rabbi ahayn, war hay caasin, war ciqaab ha mudan, war naarta yaanu ku gelin. Marka shubahaadkaas qofku inuu iska raaca dhacdo. Marka naftaada waa inaad ku bakiishaa iyo iimaankaaga iyo diinkaaga, maahan inaad ku baroobaydo tidhaahdo waa aada. Sidaas darteeda shubahaadka sideeda waa laga fogaadaa. Qofka waxa weeyaan qof kastoo ahlu dalaal ah oo shubahaad ood og tahay inuu baadilow yahay inaad tidhahdo waa soo fiiraa baadilowgaan, maya. Qalbiga waxa weeyaan soo maadan arag salafka hore Qof ahlubidca u imaana, markaasuu leeyahay ila hadal, markaasuu leeyahay kula hadli ma, hal kelima iga dhegayso, walaa nisfa kelima, xataa kelimad barkeed kaa dhegaysa ma. Kadaba aayad quraan iga dhegayso. Maxamed Muslimiin saasay ku yidhahdeen khawaarij. Markaasuu yidhi xataa aayad barkeed kaa dhegaysa ma, ee meesha anaa joogaye, ama iga tag ama ana kaa tega. Markaasay ku yidhahdeen markii uu tegey ardadiisii, waa maxaad uga dhegaysan weyda aayad quraan, miyaa la diidaa? Wuxuu yidhi qalbigan yaa ii ballan qaadaya inuusan iilanayn oo dalaalka raacay. Laayadda ninka waa fasira aamusima. Marka qalbigayga waa fiir a'immadii diinta wey. Marka dalaalaadka iyo shubahaadka dhegtaada looma dhigo, waa laga cararaa. Mar haddaad ogaato Ilaahay ku fahamsiiyey inay wuxuu dalaal yihiin. Ow amase limaa shay darteed yabcatu bihi uu soo diraa min ashubahaati shubhooyina. Saxiixu Jaamicu Saqiir 6177. Man adrakahu dajaalu falya'ti nahra aladii yaraahu naara. Qofkii waxa weeyaan dajaal soo gaaraa labada webi midka naarta ha doorto, kamaa mara macana sidiina soo maray fii xadiisi Xudayfa. Wa katratu dikri di taxdiiri. Calaa kulli xaal waxa weeyaan xoogaha waagaas waa ka soo akhrina. Wa nuzuulu Ciise bni Maryama wa min ashraadi saaca, calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid ah, halkaasay ku cadfantahay. Wa min daalika ashraadu saaca, wadaalikaasuna milu dajaal oo kale weeye, wa milu nuzuuli Ciisa, Nabi Ciise soo degiddiisa oo kale weeye, Ciisihii ibna Maryama, ina Maryama ahaa, calayhi salaam, nabadgelya korkiisa ahaatee. Fayaqtuluhu dajaal, isagaa dila. Nabiyullaahi Ciise hadda ma dhiman. Shanta rasuuloo ululcasmigana waa ka mid. Shanta rasuuloo ululcasmiga, nabiyullaahi Nuux iyo Ibraahiim, Nabi Muuse iyo Nabi Ciise iyo Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam, calayhim salaatu wasalaam. Marka ma dhiman, Ilaahay baa kor yeelay, samada labaad ayaa la geeyey, halkaasuu ku nool yahay, weli ma dhiman, waa soo degaa aakhiru zamaanka. Markuu soo degana diin cusub la imaan maa, tiisii hore injiilaheedna la imaan maa, ee kitaabkan Qur-aanka iyo sunnada nabiga taasuu ku dhaqma, dadkana taasuu ku dhaqaa. Marka asagoo shareecada Nebi Maxamed ku socda ayuu imaana. Taasaa Nabi Maxamed caddeeyey sala allahu calayh wasalam. Haddii la yidhaahdo waxaa soo arooray aayad Qur'aan oo Ilaah leeyahay innii mutawafiika, waa ku oofsanaa Nabi Ciisow, wa raaficuka ilaya, xaggaygaana kuu koryeela, oo la yidhaahdo sow aayaddaasu sheegi maydo tawafi, oofsasho sow sheegi maydo? Waxaa looga jawaabi laba jawaabood. Kow, tawafiga waxaa la yidhaahdaa akhdu shayi waafiya, shaygoo dhammaystiran in la qaataa la yidhahdaa. Adoo dhammaystiran oon ayaan ku qaadi wey, ee naftaan kaa qaadaa ma aha. Sidaasaa looga jawaabay. Labo, haddii xataa lagu fasiro innii mutawafiika, naftan kaa qaadaa, wa raaficuka, samadana waa kuu kor yeelaa, tawafii iyo raafic wow a layskula cadfo, wowduna tartiib ma tusto. Marka Nabi Ciise in la oofsanayo waa ogna, managa inkirsan, waa uu dhimana aakhiru zamaankeeda, laakiin hadda ka hor ma dhiman. Maxaa tusaya aayaddu? Marka wowdaa la yskula cadfay, waan ku oofsanaa waana ku kor yeelaa. Oofsiga iyo koryeelidda kaa horreeya waa ijmaal. Ijmaalkaasna axaadiista mutawaatirka ahaa caddayday in marka hore samada loo dhigay, kadibna aakhiru zamaanka la soo dejinayo, aakhiru zamaankana uu dhiman doono. Axaadiistaas ijmaalka kala saartay, sidaasaa la leeyahay. Marka Nabi Ciise waa soo degaa, dajaalna asaga ayaa dilaya. Qur'aanka waxa weeyaan ma sheegin inuu dhintay, axaadiista mutawaatirka ahay ku sugnaatay, muslimiintana waa ku ijmaaceen. Kitaabkuna ijmaaca waa inin dhigayaa. Safaariini ayuu ka soo naqliyey ummadda muslimku inay ku ijmaaceen inuu soo degayo, hal qof oo muslimana uusan khilaafin ahlu shariica, ilaa falaasifada iyo malaaxidada kufaarta oon hadalkooda la tirsan maahan. Ee mucaasiriintana qaaraa khilaafay, firqadan kaafirada ee gaalada ah la qaadiyaaniyadda taasaa khilaaftay iyo caqlaaniyiinta gobolkooda. Ijmaacaas marka Safaariini kitaabka inima uusan sheegin, kitaabka uu ka soo naqliyey waxaa la idhahdaa Lawaamicu Alanwaar Albahiya, juska labaad, safxada 94 ilaa 95. Lawaamic Alanwaar wey, Lawaamicul Anwaar Albahiya ayuu ka soo naqliyey ijmaacaasna. Axaadiis tira badanna waa inin tusayaa, marka axaadiistana iska akhriso. Marka inuu soo degayo waa axaadiis saxiix, qaarna waa kitaabkana qaar waa inin sheegaya oo axaadiisii wax ka mid ah wuu sheegaya. Xadiis waaba mutawaatirba. Wa khuruuji Yajuuja wa Majuuj. Wa min ashraaqi saaca, calaamadaha saacadaha waxaa ka mid ah milu khuruuji Yajuuj wa Majuuj, Labada ummadood oo la kala yidhaahdo Ya'juuj wa Ma'juuj, labadaas inay soo bixi doonaan ayaa ka mid ah. Labadaas ummadood waxa weye waa laba ummadood oo banu aadanka ka mid ah. Way joogaan haddeer, kitaabkaa caddayna Qur-aanka, sunnada nabiguna waa caddaynay inay joogaan labadaas ummadood. Qur-aanka waxaa ka mid a meelo badan ku caddeey inay jiraanna waa caddeeyey, inay soo bixi doonaanna waa caddeeyey. Oo inay jiraan wuxuu ku caddeeyey Dulqarnayn markii Ilaahay ka hadlayay suuratu Kahfi, xataa idaa balaqa markii uu gaaray nabi ninka la dhihi jiray Dulqarnayn, Dulqarnayn markuu gaaray bayna sadayni, labadii teer dhexdooda, wajada min duunihimaa qowman, qoluu ka helay meesha ka sokayda, laa yakaaduuna aan ku siganayn yafqahuuna inay fahmaan qowlan. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Dulqarnayn, Dalqarnaynow, inna Ya'juuja, dad ummaddan la yidhahdo Ya'juuj iyo wa Ma'juuja, ummaddan kaloo Ma'juuj la yidhaahdo, mufsiduuna fil ardi, dhulka waa fasahaadinayaan. Fahal najcalu laka kharjan, ujro ma ku siinaynaa, ujro ma kuu yeelaynaa, calaa an tajcala baynana wa baynahum saddan, inaad annaga iyo ayaga dhexdeena derbi ka dhisto ood naga celido. Qaala ka yeelo, wuxuu yidhi ujro idinkama rabo ee ila shaqeeya leh. Inay soo baxayeen isla suuraddaa lagu sheegay, xataa idaa futixat marka la furo Ya'juuju wa Ma'juuju walxaal hum ayagu yansiluuna ay ka soo degdegayaan min kulli xadabin, taag kasta, meel kastoo dalcaday ka soo hoobanayaan. Waqtaraba alwacdu alxaq, ballanqaadkii xaq ahayo qiyaamaha markaas waa dhowi. Nabigana xadiis saxiixuu ku sheegay, oo xadiiskii uu nabigu wuxuu ku sheegay innahaa lan taquuma saaca, saacadda qiyaamuhu dhici mee, xataa tarow qablaha, ilaa aad ka hor aragtaan 10 aayaad, 10 aayadood. Fadakara nabigu wuxuu sheegay addukhaana, qiiq ayuu sheegay, iyo wadajaala dajaal, iyo wadaabata daabadda, iyo wa duluuca shamsi, qoraxdu inay ka soo bixi doonto min maqribaha meeshay u dhacdo, iyo wa nuzuula Ciisa bni Maryama, iyo wa Ya'juuja wa Ma'juuja, iyo wa alaaa khusuufin, saddex meeloodoo dhulku ka go'i doona. Khasfun dhulku meel wuxuu ahaaday dhulgo bilmashriq bari, wa khasfunna bilmaqrib galbeed, wa khasfunna bijasiirati alcarab ayuu ahaaday. Wa aakhiru daalika, 10-ka waxaa ugu dambeeya naarun dab takhruju ka soo baxayda min alyamani tudridu naasa, dadkay u cayrinayeen ilaa maxsharihim ardulmaxshar, waa Shaam. Waxaa ugu dambeeya 10-ka aayadood daba Cadanka kaca, Cadanu ka kicin, markaasuu dadku waa ka cararaayaan, waa daba soconaa. Duhurkii marka la gaaro qayruusha ay u baahdaan waa ka joogsana, waa iska seexanayaan. Galabtii markuu la gaaro soo dhaqaaq, markaasay cararayaan, Shaam u cararaan, waa daba soconaa, waa daba soconaa, daba soconaa, suu cayraayo. Markii qoraxdu dhacdo waqtigii habeenka la gaaro wuu joogsana, waa seexanayan dadku bis. Waagu markuu beriyo uu haddana ku soo kici, markaasay sii cararayaan, Shaam u geyna, kaasaa ugu dambeeya. Marka xadiiska Saxiix Muslim ayuu ku yaalla. Marka xadiistooda calaa kulli waa badan yahay. Ya'juuj iyo Ma'juuj waa soo baxaya. Waxaa weliba muhiima xadiidkaana inaan sii akhrino weliba si Ya'juuj iyo Ma'juuj inaan weli soo bixin loo ogaado. Wa qisatum Ya'juuj wa Ma'juuj qisadoodu fii xadiidi Nawaas ibni Samcaan ayay ku sugan tahay, anna nabiya sala allahu calay wasalam qaala wuxuu yidhi fii Ciise bni Maryama, nabi Ciise markuu ka hadlaayey bacda qatli markuu dilo addajaala dajaal, fa baynamaa waqti huwa nabi Ciise kadaalika sidaas uu ku sugan yahay, id waqtigaas owxa allaahu ilaa Ciisa, nabi Ciise alle wuxuu u waxyoonaa annii aniga qad akhrajtu waxaan soo bixiyey cibaadan addoommo, addoommadoo lii ii sugnaaday, addoommadaasoo laa yadaani wax awooda liixadin qofna aysan ugu sugnaanin biqitaalin dagaalkooda. Addoommo qof banu aadan oo la dagaalami karaa aysan jirin aan soo saara alla leey, waa Ya'juuj wa Ma'juuj. Faxarris ilaali cibaadii addoommadayda ila duuri, buurta ku ilaali, buurta korkeeda saar addoommadayda ku raacsan. Wayabcatullah markaas alla soo bixinaya Ya'juuja wa Ma'juuj. Fiiri, waa nabi Ciisoo jooga, dajaal la dilay, markaasay soo baxayn oo alla soo saara. Waa waqti la yaqaano cad oo nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam, markaas alla soo bixina. Walxaal hum ayagu min kulli xadabin taag kastaba yansiluuna ay ka soo degdegayaan. Fayamuru waxay soo marayaan ulaa'ika kuwaasu calaa buxayratin badyarey Dabariya, badyareyda ku taalla Siiriya ee la yidhahdo Dabariya, taasay soo marayaan. Fayashrabuuna maa fiiha, wax alla waxa biyo ku jira fuuq ay ka siisanayaan ciidanka intooda hore. Wayamuru aakhiruhum, aakhirkoodaa soo mara, wayaquulu wuxuu leeyahay laqad kaana waxaa ku sugnaa bihaadihi meeshan godkaa maratan mar maaan waaya biyo ku jiri jiray, waa badii oo dhan, ciidankii horaa sii laqay. Oo waxaas hadda adduun jooga wax yaray inta badda ka macaaneeyaanay dhuuqdhuuqaane, wax badda dhan iska laqaayo min hadda lahayo.
Uma yasiiruuna waa soconayaan xataa yantahu ilaa ay gaaraan ilaa jabali alkhamri, buurta leera jabalulkhamr. Wa huwa jabalkaasu jabalun waa buur bibayt ilmaqdis ku yaalla. Fa yaquuluuna waxay leeyihin qad qata, wax alla waxay arkaanna waa dilayaan dhulka ay ku arkaan intaasay socdaan. Fa yaquuluuna waxay leeyihiin qad qatalnaa, waan laynay, man fil ardi, dhulka wixii ku sugnaa. Halumma kaalaya, falnaqtul, aan dille, man fi samaai, wixii samada jooga aan layna. Marka samadaan la dagaalamayna waxa ku nool. Markaasay fallaarahooda qaadanaya, hubkooda ay qaadanayaan bis. Fa yarmuuna waa turayaan binishaabihim, leebabkooda, ila samaai, cirkay u ridayaan leebabkooda. Cirka markay u tuuraan, fa yarudullaahu calayhim, allaa ku soo celina, nishaabahum, leebkoodii, makhduubatan daman, iyadoo dhiig uu ka daadana. Markaasay leeyiin alla waa ku guulaysan cirka, waa dad la imtixaanayo. Wixii samada joogana waa kaasa leebkaasaa soo wada dilay ay leeyihin. Wa yuxsaru waa la hareeraynaa nabiyullaahi, nabiga alloo Ciise ahaa, iyo wa asxaabuhu waa la hareeraynaa, xataa yakuuna ilaa uu noqdo ra'sa thawbin, dibi madaxiis oo liaxadihi mid ka mida u sugnaaday, khayran mid ka khayr badan min mi'ati diinaarin, 100 diinaaroo dahaba. Maalinkaas madax dibi qofkii hela 100 diinaar lama siisto. Maxaa yeele 100 diinaar xay kuu tare? Ilaa meel wax laga soo gado iyo meel wax loo doono male. Buurtaasaa lagu hareeraysay, meel kasta Yaajuuj wamaajuuja yaacay. Marka madax dibi oo maantaas haystaan ay dahab kasta kala qaalisa. 100 diinaaro liaxadikum, qof idin ka mida u sugnaada, alyawm maanta. Fayarqabu, markaasuu Ilaahay baryayaa nabiyullaahi Ciisa. Fayarqabu waa tadarucayaa nabiyullaahi Ciisa iyo asxaabu ilallahi, Ilahay u tadarucayaana baryayaa. Fa yursilu llaahu, Allah soo diraya, calayhim Yaajuuja wa Ma'juuj annaqafa, saangaalle iyo tixsi a lagu soo diraa, fii riqaabihim, qoorahooda, meesha qoortaa mid walba saangaalle ka gela ama tixsi. Fa yusbixuuna waxay noqonayaan farsaa raq ama meel bakti yaallo, farsaa raq ka mowti nafsin waaxida, hal naf oo kale siday ayay wada noqonayaan, kulli hal maray baktinayaan bis. Markaasay leeyihin Nabi Ciise iyo waaraan bal soo degno dhulkayaga tagna, Ilaahay wixii danna waa laayeen. Uma yahbidu waa soo degayaa nabiyullaahi Ciisa iyo wa asxaabuhu ilaa ardi, dhulkay u soo degayaan, buurtii ka soo degayaan. Fayajiduuna waxay helayaan, falaa yajiduuna heli maayaan dhe mawdica shibrin, hal taako meel la dhigo, ilaa mala'hu waxaa buuxiyey zahmuhum, urkoodii, wa natnum, qurunkoodii. Meel laga istaaga mal, dhulkoo dhan baktigoodaa yaalo, dhulka oo dhan. Uma fayarqabu wuxuu uu tadarucayaa nabiyullaahi Ciisa iyo wa asxaabihi ilallah, Ilahay u tadarucayaana baryayaa. Fa yursilu calayhim, alla wuxuu ku soo dirayaa Yaajuuj wamaajuuj baktigooda dayran shimbiro ka acnaaqi lbukti, geela luquntooda shimbiro la eg, shimbiro waaweyn oo geela luquntiisa ama qoortiisa ama surkiisa la eg. Fa taxmiluhum, shimbirtaasaa qaadaysa, fa tatraxuhum, waxay ku tuuraydaa xaysu shaa Allah, meesha Ilaahay doona inay ku tuuraan. Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey. Marka waa dad cad oo saas nabigu u sheegay. Dad badanaa inkiray, wa khaasatan haddoo kale dad badanaa inkiray oo waxay yidhahdeen may ma jiraan wax Yaajuuj o Maajuuj la yidhahdo. Maxaa yeelay adduunka dad baa ku wareegay, ummad meel ku xihan lama hayo. Adduunka o dhan waa la soo maray. Haddii Ilaahay kaa indhasaabayn, Ilaahay hadduu kaa indhasaabay oo uusan ku talagelin inaad aragto ma arkee, khalaas, Ilaahay baa ka indhasaabay. Qaarna waxay yidhahdeen Ya'juuj iyo Ma'juuj waa Ruushka iyo Shiinaha, labadaas dowlo wey. Ruush iyo Shiina ma xihan yihin? Waa kuwii halkan laamiga noo dhisay. Shiina waaba yimaadeen, ayaa meel ku xihan? Kuwan waa wax meel ku xihan. Waa kuwa laamigan dheer ayagaa dhisay. Laamigan dheer Kalabayr ka bilowda ilaa halkaas sii socda ayagaa dhisay. Waa halkan waa wareegi jireen iyagoo indha yareen. Marka meel kastaa jiraan kuwa muslimiinta waa soo xajiya, wax jira maa waxa. Marka waxaa la rabaa qofku Ilaahay ka cabsado oo aan nusuusta la leexleexin. Halkaan wax iska joogo meel walba wareegaya lama dhihi karo. Marka weli waa dhiman yihiin, welina sooma aysan bixin. Wa khuruuji daabba wa min ashraati saaca, waxaa ka mid a khuruuju daabba, daabada inay soo baxaydo. Daabadda Qur-aanka Alla ka sheegay, sunnada nabigana waa lagu sheegay. Qur-aanka waxaa ka mid a Ilaah wuxuu yidhi: waidaa waqaca alqawlu calayhim, waidaa waqaca markuu ku waajibo calayhim dadka korkooda alqawlu ay ilcadaabu, cadaabkii markuu ku waajibo, akhrajnaa lahum waxaan u soo bixinaynaa daabatan, daabad, min alardi, dhulka laga soo bixinayna. Meel ay tahay lama yaqaan meeshaas dhulka, laakiin daabad ayaa dhulka laga soo saari, daabaddaasoo tukallimuhum la hadlayda. Ilaah wuxuu yidhi sababtu waxa weeye anna naasa, lianna naasa dadka kaanuu waxay ahaayeen biaayaatina, aayadaha aan sheegno, laa yuuqinuuna, kuwaan yaqiinin, oo waa kuwaas haddaba diidaya Yajuuj wamaajuuj iyo Nabi Ciise inuu soo degayo.
Marka sidaas darteeda daabadaa la soo bixin, qof walba gaal iyo muslim way la hadle, qof kasta way la hadle. Marka waa calaamadaha waaweyn oo tobankaa oo qiyaamaha. Halkaas iska joogo. Allah subxana wa tacala sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.